الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويجوز الأمران بعد فاء الجزاء وبعد إذا الفجائية إلى آخرها. Waxaan kusoo jirnay mawaadicda ina almaksuura, innada la kasrinayo ay caynoobayso. Ina almaksuura meelaha ay caynoobi. Waxaa kaloo haddana soo marnay mawaadicda anna almaftuuxa ay caynoobi. Ina almaksuura meelaha maartay ayadoo waxay macno qabtaa jumlo, sideedaba waxaa weeyaan jumlo wey. Waxaa iyada ay madkuulkeeda ah macna aljumla ayuu xambaarsan yahay. Anna almaftuuxana macna alifraad bay xambaarsan tahay. Sideebaa faacil iyo naa'ib faacil iyo maaragtay mafcuulu bihi maxalkiisa iyo iyay dhacdaa. Waxaasna waa mufradaad soo marta. Ha, meelahaasay annadu ayay dhacdaa. Halkani wuxuu ka gudagalayaa sheekha labadoodaba meelaha cala sawaa ay maaragtay ay u bannaan yihiin. Inna in la yidhaahdana bannaan, anna in la yidhaahdana bannaan. Mawaadicdaasuu ka hadlaya hadda. Ha, wayajuusu waxaa bannaan alamraani, labada amar ayaa bannaan, ay kasru hamzi inna weeye, hamzadu in la fatxiyo iyo wa fatxuhaa waka iyo waxaa weeye in la fatxiyaba bannaan. Marka meelahaasi marka waxay noqonayaan mawaadicda u suubato in mufrad lagu awilo, mufrad laga dhigo u suubata, ama in jumlo laga dhigo usuubata wey. Haddii marka mawaadicdaasi inta la fiiriyo maaragtay mufrad ha lagu awilo ay noqoto, oo macnaha macnihii mufrad in la siiyo ay noqoto, anna baa la leeyahay. Haddii jumlo in laga dhiga ay noqotona, inna baa la leeyahay. Saa ogow marka. Inna maxaan nidhi? Sideedaba jumlo wey, macna aljumla wey. Jumlada waxay doontaa ahaato. Annana macna alifraad wey, macna almufrad wey. Marka haddii inta la fiiriyo meesha macna alifraad ay yeelato, anna baa la leeyahay. Isla mar ahaanta hadday yeelan karto macna aljumlana, inna baa la leeyahay. Marka wayajuuzu lamraani, labada amar ayaa banaan, bacda faai sabab, bacda faai ljazaa'i, jazaha iyo abaalmarinta fa'deeda, fa'daa gadaasheed baa lagu yidhi. Naxw qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii waxa lamida weeye. Wuxuu yidhi: man camila, ninkii camal fala, minkum xaal uu idinka mid yahay, suu'an camalan, suu'an camal xun ninkii camal fala, ha ilaa qowlihi laga gaaro, fainahu gafuuru raxiimu banaan, faannahuna banaan, labadaba waa la akriyay qur-aanka u fiirsa qira ahaan, fainahu iyo faanahu labadaba waa la akriyay weeye. Fainahu haddii la yidhaahdo meesha jumla ismiye ah ayaa laga dhigahayaa. Faanahu haddii la yidhaahdana macna alifraad baa laga dhigahayaa, mufrad baa laga dhigahayaa. Saas way macnaha. Marka haddii la kasriyo fa'da waxaa ka damleey jumla taama laga dhigaya. In haddii la jumla taama wal macnaa fainahu ay fahuwa, soo mubtada maaha, gafuuru raxiim, jumla taama wey. Fa'da waxaa ka dambeeya jumla taama laga dhigaya, fahuwa gafuuru raxiim. Marka fainahu way markaa noqonaysaa, ayay noqonaysaa weeye. Haddii la fatxiyana an iyo macmuulkeedii iyo waxaasoo dhan waka mubtadaa laga dhigaya. Mubtadina waa mufrad de, waxa ka dambeeya dhan mubtadaa laga dhigaya. Macnaha muxuu noqonayaa?
Waka man camila minkum suu'an ilaa laga gaaro fainahu soo maaha falgufraanu waalraxmatu xaasilaani bay noqotaa. Falgufraanu marka fiiri, falgufraanu maxay noqotay? Falgufraanu soo mubtada maaha, waa ism mufrad fiiri. Falgufraanu macnaha haddaad qadarto waka meesha marka anna inaad tirahay noqonaysaa, faanahu gafuur, laba qira'a weeye, iska ilaali aayaddaas. Wa bacda idaa alfujaa'iyati, wa bacda idaa wayajuuzu lamraani dheh, labadii amar ayaa bannaan, alkasru walfatxu baa bannaan. Bacda idaa alfujaa'iyati dheh, idaa oo kedida loo nisbeeyey gadaasheed wey, labadii macnoba waa suuragal markaa. Wadalika mithaal naxw kharajtu waan baxay, faidan ana zaydan qaa'iman, faidan ina zaydan qaa'iman, labadaba bannaan weeye. Haddii anna aad tiraahdo, anta iyo madkuulkeedaba masder baad ku awleysaa marfuucan oo mubtada ah sidii hore un wey, waka khabarkuna maxduuf yahay. Haddii ina aad tiraahana, fa'da waxa ka dambeeyo, faidanta waxa ka dambeeya jumlo kaamilaad ka dhigaysaa, faidan huwa qaa'iman baad ka dhigaysaa. Tii hore haddaad fahamtay, tani way kuu fududahay, kuu fududahay weeye. Waidaa waqacat haddii ay dhacdana haddaba wayajuuzu lamraani, labadii amar ayaa bannaan. Kow, bacda faa ljazaa'i kow, wa bacda idaa alfujaa'iyati laba. Wayajuuzu lamraani ayaa bannaan idaa waqacat haddana haddii ay dhacdo weeye, tii saddexaad wey, fii mowdici tacliili cilayn, cillo meesheed haddii ay dhacdana labada amar lamadaba way bannaan yihiin dheh. Wadalika naxwu inaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Ahlu jannaha waxay yidhaahdeen ayagoo reyn reyn u hadlahaya farxad, innaa anagu, kunnaa anagu, min qablu hadda ka hor, macnaha adduunka intaan joognay waxaanu ahayn, nadcuuhu ay nacbuduhu, ilaahay kuwa caabudaanu ahayn. Ha, jannada waxaan ku helnay waxaa weeye adduunka intaan joognay baan ilaahay caabudi jirnay. Maxaa yeelay inahu liannahu macnaha ilaahna waxaa weeye huwa asagu albaru almuxsinu, allaha muxsinka weeye, alraxiimu ee naxariista badan weeye. Marka inahudani maxalu tacliil bay dhacday, sidaa daraaddeed inahu waa bannaan, annahuna way bannaan tahay wey, labadoo bannaan dhe. Haddii marka la kasriyo arrintu tacliil oo mustanaf ayaa la yidhaahdaa, tacliil oo marka bilow dhacay wey mustanafa. Shayga hadduu mustanaf yahayna ina ayaa waajibaysay ogow. Fii kalaamka awalkiisa maxaa waajibahayay? Idaa waqacat fi libtidaa'i hadday dhacdo ina soo maaha. Marka tacliilka hadduu mustanaf noqdo waxaa waajibaya ina in la yidhaahdaa waajibi. Fatxaduna anna sideedaba awal ma dhacdo, markaasi waxaa la qadarayaa laamulcilo inay ka horeyso. Haddii marka annahu aan leenahay, laamulcilo inay ka horeysaa la qadarayaa, oo maxay tahay? Inahu liannahu. Mar haddii xarf ka hormara anna bay noqonaysaa. Anna sideedaba dhexday gashaa, waad fahamta sooma? Dhexday gashaa weeyaan, bilow ma dhacdo, bilow ina ayaa iskale. Waad ogaatay, kuwo kale ayaa dhiman oo dhowr ah, laakiin matnigeenu ma sheegin. Ka soco marka intaas labadaa afartaa meelood labaduba waxaa weeye way bannaan yihiin. Ka soco. Watadkhulu waxaa geli laamu libtidaa'i, bilaabashada laamteedii, bacda ina almaksuurati, inadii la kasriyey gadaasheed bay gelaysaa weeye, faqad oo keliya. Laamta laamul ibtidaa la yidhaahdo innada la kasriyey gadaasheed bay gashaa. Marka jumladu de maxaan soo marnay? Inna almaksuura sideedaba jumlo wey, waxa ka dambeeya jumlo wey. Ha, waad garta soo ma? Jumlo wey ayadu sideedaba wax ka dambeeya jumlo wey. Marka laamtaasi jumlada tawkiid hor leh, inada lafteeda xarfu tawkiidin bay ahayd soo maaha?
Laamtana tawkiid kale usii ziyaadinaysaa, tawkiid kale usii ziyaadinaysaa. Kalaamka marka laba tawkiid buu yeelanaya, ina oo xarf tawkiid ah iyo laamta laamulibtidaa oo tawkiid kale ah, laba tawkiid buu yeelanhayaa. Laakiin anna almaftuuxa laamulibtida ma gasho. Macnaha wa min khawaa'isi ina almaksuura maxaa ka mid ah? Dukhuulu laamulibtidaa, dukhuulu laamilibtidaa baa ka mid ah. Isimkana way gashaa laamulibtidaa, khabarkana way gashaa, waan arki doonaa insha Allah. Watadkhulu laamu libtidaai, ibtidaa laamtiise tawkiid bay faa'idaynaysaa. Ogow, laamulibtidaa ayaa gasha wey bacda ina almaksuura, inadii la kasriyey gadaasheed bay gashaa laamtaa. Ina fatasdaadu ljumlatu, jumladii waxay ziyaadsanaysaa ta'kiidan faqad, ta'kiidan faqad. Macnaha waxaa weeye inada maksuura ah gadaasheed oo keli bay gashaa wey, duuna saa'iri akhawaatiha, ee akhawaadkeedii kale lix bay ahaayeena, ayadaa lix ku ah, shanta kale ma gasho wey laabida wey. Waad ogaatay. Calaa arbacati ashyaa, afar shay dushood bayna gashaa. Fiiri, watadkhulu laamu libtidaa bacda ina almaksuura faqad calaa arbacati ashyaa, afar shay midkood bay gashaa. Calaa waaxidin oo min arbacati ashyaa wey macnaha, afar shay mid ka mid ahay geli. Kow, alawalu midka koowaad, calaa khabarihaa, ina khabarkeeday geli, bishardi kownihi, khabarka ahaanshihiisa shardigeeda, mu'akharan mid la dibdhigay uu yahay, muhbatan mid la sugayna uu yahay. U fiirsadaba, ina maksuurada ah, ina khabarkeeda laamulibtidaa way geli bishardi inuu yahay khabarku mu'akhar cala alasli, ilan isimka iyo khabarka inuu dambeeya asal ahayd soo ma, waa inuu dambeeyaa. Kow, muhbatna waa inuu yahay usan manfi ahayn, muhbat waa inuu yahay usan manfina ahayn wey. Mithaal fi marka haddii ixtiraaz, intaa ixtiraaskoodii hadday arrintu noqoto, laamulibtidaa ma geli karto. Khabarka waa inuu mu'akhar ahaa lagu leeyahay. Khabarka haddii lasoo hormariyo horta maba banaane, khabarkeeda in lasoo hormariyo ma banaano ilaa jaar iyo daraf mooye. Soo ma ogid, haddiiba lasoo hormariyo maba geli karto. Marka waa in haddaba mu'akhar uu ahaado. Haddii khabarka lasoo hormariyo, waan soo marnay, khabar lasoo hormarinaya baabkan ma banaana ilaa daraf iyo jaar mooye, sida ina ladaynaa ankaala baan soo marnay. Hadda waxaa weeye khabarkii baa soo hormaray. Firi, ina ladaynaa waa khabar muqadama, ankaalana waa isimkiyo dib dhacay, laa ma geli karto. Ina ladaynaa la ankaalan baa la dhihi lahaa, ma geli karto wey, ma geli karto weeye. Muhbat baa lagu yidhi, manfi hadduu noqdo ka war, khabarkii hadduu manfi noqdo, sida ina zaydan lam yaqum, ina zaydan lam yaqum, laa ma geli karto meeshaas. Waxaa la rabaa inuu khabarka u dambeeyo, mu'akhar noqdo, haddana muhbat uu noqdo, saasa shardi ah. Mithaalka fiiri marka, waka naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa wuxuu yidhi: ina rabbaka, Nabi Moxamed ow, rabbigaaga la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu miday degdegi weeye, wa inahu ilaah lagafuurun, Allaha dunuubta dhaafo weeye, raxiimun oo naxariis badan. Laba mithaala kugu sugan. Ina rabbaka, ina iyo isimkeeda waa kaa, khabarkii aawe? Wuu dambeeyaa, ogow, wuu dambeeyaa, waana muhbat. La sariicu laamta la geliya, fiir, la sariicu tawkiid weeye, la sariicu. Wa inahu, ina kale weeye, khabarkii aawey? Lagafuurun, laam baa la geliya, wuuna dambeeyaa, fiiri, waana muhbat. Waad ogaatan filayaad. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiimin. Daraf iyo jaar hadduu yahay, daraf iyo jaar hadduu yahay oo laakiin khabarka uu dambeeyana, laam waa la geliyaa. Hadduu mar u dambeeya waa la geliyaa. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahay muxuu yihi? Wa inaka aw isimkeeda ina ka'da wey, khabarkiina calaa khuluqinta wey. Soo marka jaar majruurkaas laam baa la geliya, la calaa khuluqin, khabarkii wuu dambeeyaa. Waad ogaatay wey. Haddii uu noqdo maaragtay Jumladu hadday ismiin noqotana hataa lamid wey. Ina zaydan la abuuhu qaa'im, bal ina zaydan khabarkii aw la abuuhu, jumladaasi wey. Waka hadday ficliin noqotana laamta waa la geliyaa. Wa ina rabbaka la yaxkumu, fiiri, wa ina rabbaka soo isimki maaha, khabarkii aw la yaxkumu, laamtaas wey, la yaxkumu jumladaa weeyaan. Afar shay baa lagu yidhi laamulibtidahu, laamulibtidaha afar shay midkood bay gashaa. Kii koowaad waan soo marnay, khabarkii weeye. Maxaa loo shardiyay? Waa inuu khabarka mu'akharna u yahay, muhbatna uu yahay. Ka soco. Wathaani, kan labaad weeye, tadkhulu laamulibtida way gashaa calaa ismihaa, ina isimkeeday gashaa. Waka bishardi an yata'akhara, haddana de isimka inuu dambeeyo u gadaal maro. Sida laamulibtida waxay gasho gadaal unbay jirahayaan. Ayadu wax alli waxay gasho, hadduu khabar yahay, hadduu isim yahay, gadaal waynay jiraan. Soo arki maysid? Allaa bishardi an yata'akhara, inuu dambeeyo weeyaan khabarka. Waxaan rabaa isimka inuu gadaal maro weeyaan. Can ilkhabari, isimka waa inuu khabarka ka dambeeyo weeyaan. Dee baabkan baabu ina akhawaatuhaa, isimka inuu dambeeyo khabarka soo hormaro miyay banaaneed? Ya hal meel bay ku banaanay soo ma? Markuu khabarka yahay darf iyo jaaru majruur bas, markaa un weye, mar kale maaha, markaa un weye. Suufiga baa wuxuu yidhi: kainii akhbaaru ina walam yajuz min annaxwiyiina axadun an yataqadama. Bur kainii akhbaaru ina, aniga waaba anigoo abuuri ina akhbaarteedii buu yidhi, ina iyo walaalaheeda khabarkoodii baan ahay iyaad moodaa inaan ahay buu yidhi. Macnaha waan dambeeyaa buu leeyahy, waa wuu istadarrucinayaa oo wuu maaragtay wuu isliidahaya. Aniga waxaad moodaa buu yidhi khabaru ina inaan ahay, walam yajuz axadu min annaxwiyiin an yataqadama buu khabaru ina inuu soo hormaro qof naxwuley ka mid aho baneeyey ma jiro wey. Anigu anigana ma horeynayuu leeyahay, gadaalun baan jiraa buu leeyahay. Sidii oo kale weeyaan, waan ka soconaynaa insha Allah. Mithaal: ina dalika la cibra buu Ilahay yihi. Ina dalika, arrimaha lasoo sheegay, la cibra, cibro qaadashaa ku sugan. Haddaba fiiri, ina isimkeedii cibratan wey, cibratan waa isimkii, khabarkiina fii dalika jaaru majruurkaasi fii maxalli rafcin khabaru ina. Laamtii waxay gashay isimkii bay gashay, la cibratan isimkii bay gashay, waa mutaakhir soo marta, mutaakhir weeye, gadaal buu jiraa isimka. Wa ina cindaka lazay, wa ina cindaka lazaydan baad leedahay, wa ina cindaka lazaydan. Haddana maxay gashay? Khabarkii bay gashay. Waxaan rabaa isimkii bay gashay, lazaydan, khabarkiina wuxuu noqday darf. Fili ina cindaka waa darf soo hormaray wey. Wathaalithu, midka saddexaad waxaa weeye laamu libtidaa, marna waxay gashay khabarka, marna waxay gashay isimka, soo maaha? Labaduba inay dambeeyaan. Kan saddexaad, wathaalithu, midka saddexaad, tadkhulu way gashaa laamu libtidaa calaa damiiri lfasli, damiirka damiirulfasliga la yidhaahday gashaa. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala wey: ina haadaa kani lahuwa asagu alqasasu qisooyin weeye, alxaqu xaqa, qiso xaqa weeyaan. Ilaahay waxbuu ka soo qiseeyey subxaanahu watacaala kitaabkiisa qur-aanka ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay tani waa qiso xaqa weeye. Ina haadaa lahu, marka fiiri hadda laamulibtidihi damiir lfasli bay gashay, laamulfasl damiir lfasli ayay gashay. Maxaa yeelay ina isimkeeda haadaa wey, haadaa ismu ishaara soo ma? Haada ismu ishaara, ismu inda mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin.
Alqasasuna waxaa weeye khabaru ina marfuucun, alxaquna waa nactun lilqasasi wa nactu lmarfuuc marfuucun. Marka isimka iyo khabarkii dhexdooda damiirulfasli baa fadhiya oo huwa ah, damiirulfasli baa fadhiya oo huwa, laamti baa la geliyay. Marka laa huwa tawkiid wey. Qisadan khabarka uu tilmaamahayo wakaa in la sugo oo la xoojiyo nisbadan waa qisada meesha taalle in la xoojiyo laamta loo geliyey. Maxaa damiirulfasli loo yiri? Soo mari jirna oo malaynaya. Damiirulfasli waxaa loo yiri damiirkaasi waxa ka dambeeya ayaa laazima khabar inuu noqdo. Ha, laazim damiirkaasi waxa ka dambeeya waa khabar, waa khabar weeye. Marka damiirka wuxuu kala faslinayaa mubtadihii iyo khabarkii uu kala faslinayaa damiirulfasli. Ha, haddii maalan ba mubtadaha oo kale nakiro uu noqdo ama waxyaabihii sifada u baahnaa uu noqdo, mar haddii huwa la keeno waxa ka dambeeya waa un khabarkii, nacti ma noqon karo, sifo lagama dhigi karo. Huwadaasa waxay diideysaa waxa dambe inay sifo noqdaan, waka taasay diideysaa. Marka waxa ka dambeeya waxaa u caynoobaya khabar, khabarnimo yaa u caynoobahayo wey. Sidaasaa damiirulfasli loogu magacaabay. Walikownihi khabaran aw sifatan. Marka waxa ayada ka dambeeya inta badan fiiri huwada damiirulfasliga waxa ka dambeeya khabarna wuu soo badaa, sifana wuu soo badaa waxa ayada ka dambeeya. Laakiin mar haddii ayada la geliyo khabar buu u caynoobaya, sifadii ayadaa diideysa, ayadaa diideysa weeye. Marka daraaddeed xukunka isaga ahaa ayadaa kala socday wey, ayadaa kala faslisay wey. Ka soc marka ina hada lahuwa. Marka hadda laamulibtidihi waxay gashay damiirulfasli bay gashay, isimkiina ma aha, khabarkiina ma aha, laakiin labadaasi damiirkii kala faslinayay bay dhex gashay, ay dhexda u fadhiisatay wey. Waanu ka soconaynaa. Waraabicu kan afraad calaa macmuuli lkhabari. Laamta laamulibtidaha la yidhaahdo waxay gashaa calaa macmuuli lkhabari, khabarka kiisa la camal falay weeye, khabarka kii uu kusii camal falay, bishardi taqadumihi macmuulka macmuululkhabarkana bishardi taqadumihi horumaridiisa shardigeeda weeye, cala alkhabari uu ka hormaro. Taqdiim ba shardi asaguna. Walam yakun xaalan, waa inuusan xaalan noqonin. Wadalika mithaal naxw ina zaydan zayd lacamran camar daaribun mid garaaci weeye. Macmuululkhabarkay gashay maanta ina zaydan soo isimku maaha, khabarkiina daaribun, daaribunta waa isim faacil, isim faacil wey, yacmalu camala ficli sooma ha ka camran mafcuulu bihi daaribun uu leeyahay wey. Maanta macmuulkhabar wey, khabarkii baa ku canfalay, laamtiina macmuul khabarkii baa la geliyey. La camran oka macmuul khabarkii baa la geliyey bishardi taqadumihi sooma ahayn ya khabarka waa kasoo horeeya, khabarkeeda daaribun buu ahaa mogtahay, wuu kasoo horeeya, marka kasoo horeeya wey. Waka shuruudii waa diyaar. Waraabicu waxaa weeye laamtu way gashaa calaa macmuuli lkhabari, khabarka macmuulkii bay gashaa wey, bishardi taqadumi horumaridii shardigeedayna ku geliya cala alkhabari. Macmuul khabarka isagoo macmuula waa inuu khabarka kasoo hormaraa weeyaan. Waka waa inuu kasoo hormaraa calaa khilaafi alasli wey, saas mayst. Waka naxu ina zaydan lacamran daaribun, macmuul khabarkii weey. Wa ina fi daari la cindaka zaydan jaalisun, saa oo kale. Wa ina fi daari daarta waxaa ku sugan la cindaka agtaada zaydan zayd baa jaalisun ayaa fadhiyo weeye. La cindaka fida Darafkii bay gashay. Darafkuna de muxuu yahay? Macmuulun, macmuul khabar weeye. Khabarku muxuu ahaa? Zaydan jaalisun, jaalisun ism faacila fiir. Darafki jaalisunta ku camalfalay, macmuulul khabar weeye. Afarta meelood bay gashaa. Maxaan soo haynay? Laamul ibtidaa afar meelood bay gashaa. Khabarkay gashaa, waa inuu dambe khabarka, waa inuu dambeeyaa, waa inuu muhbat ahaadaa, waan soo marnay. Isimkay gashaa, isimkina bashardi waa inuu dambeeyaa. Maxay kaloo gashaa? Damiirulfasli bay gashaa. Waxay kaloo gashaa macmuululkhabar. Laamulibtidaa afartaa meelood bay gashaa wey. Sideedana waxaa weye litawkiidi nisba, nisbada ayada ah hadalka meesha yaalla nisbadiisay adkaynaysaa. Markii horuba adkaa, inna markii la geliyey buu adkaa, haddana adeeg kale sii ziyaadinaysaa. Waka marka waxaa la yidhahdaa liziyaadati ta'kiidi bay faa'iidaysaa. Liziyaadati ta'kiidi wey arrintu. Marka arrin xagga balaaqada ayaa aada loogu baxdiyaa. Haddii qofka mukhaadabkaaga ah, adiga mutakalim baa tahay, qofka hadlahaya mutakalim wey, qofka mukhaadabkiisa hadduusan shaki qabin, wax shaki a uusan qabin, waka hadalka looma adkeeyo, hadalka looma adkayn hayo wey. Zaydun qaa'imun baa la leeyahay, Zayd waa taagan yahay. Aha. Haddii marka aada u jeedo inaad nisbada iska adkayso, hadduusan ninka shakisnayn oo ku aaminsan yahay, nisbada adigu inaad iska yar xoojiso way ku bannaan tahay bay leeyihiin xagga naxwada markii la joogo. Laakiin xagga balaaqada maya, maba la adkaynayo qof hadduusan shakisnayn. Ina zaydun waxaa le zaydun qaa'imun. Haddii xoogaa aad ka dareento inuu kaa shakisan yahay, ina zaydan, ina zaydan baad leedahay, qaa'imun waad adkaysay. Haddii shakigiisu uu xoog badan yahay ad aragto, laamtana lagu daraa ina zaydan la qaa'imun, shakiga laga saarayaa. Waka hadduu inkirsan yahay ka war, hadduu inkirsan hadalkaada uu inkirsan yahayba, wallaahi ina zaydan la qaa'imun dheh, dhaartii iyo ina iyo la qaa'imun laamta iskugu dar, saddexda isugu dar. Inta hadduu kugu aamini waayo, waka ka dhaqaaq wey. Markaa wax dambe oo adkayn ah ma harin, adkayn dambe ma harin weeye. Wax badan baa qur-aanka ayuu arrintaa isticmaalaya. Ilaahay baa dhaaranaya subxaanahu wa tacaala oo inna iyo laamti iyo kulli isku darahay haddana iyo dhaarti. Intaa gaalada inkirsana mogtahay, ayaga ah mucaanidiin ah. Waka wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuuna. Fiiri, wallaahu yashhadu, dhaar camal waay, dhaar bay u dhigantaa baa la idhaha. Ilaahay baa qirhaya, waa dhaar oo kaleeto. Ina almunaafiqiinana lakaadibuuna, laamta fiiri. Marka hadalka xoogga loo adkeey iyo hadalkaan aad adeega ku jirin oo iska maaragtay basiidka waa inaad kala ogaataa. Ha sida u kala xoog badan yahay. Laamul ibtidaa marka meelahaasay gashaa wey. Haddii marka ninkii oon shaaki ahayn, ninkii oon munkir baan ahayn, haddaad waxaa isugu darta ka war, ina zaydan laqaa'imun baad leedahay. Ninkan waa nin saaxiibka ah oo hadalkaaga ba aan maaragtay shakiba ka qabin. Ninkii carabiga yaqaano wuxuu fahmayaa inaadan carabi aqoonin ood eber tahay ayuu qaadanayaa. Maxaad u adkaysa guri hadalkan? Sababtaad u adkaysay maxay tahay? Baahida keentay inaad adkayso maxay tahay baa lagu leeyahay. Baahi keentayba ma jirtee, maxaad u adkaynaysaa lagu leeyahay. Marka waad iska ilaalinaysaa marka hadal oo meel maaragtay baahi aan oolin in hadal si aa adkayso, waka fasaaxad xumada ugu xun ugu daran wey. Tikraarkaa saas oo kale hadalka dadku qofku ku celcelinayo markuu hadlayba, aniga, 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 hadduu saddex jeer uu leeyahay ad aragto, waa fasaaxad xumada ugu daran wey.
Aniga waxaasaan rabaa, qof saasaa laga rabaa hal mar inuu sheego. Hadduu ku celiyo ku celiyo, saasaa loo wada fiirinaya. Waa fasaxad xumo, waa tikraar bilaa daacin ah. Tikraar maxaa keenay meeshan baa laleeyahay. Ka soco marka. Ka soco. Watatasilu maa zaa'idatu bihadihi alacrufi fayabdulu camaluha. Intaa waa ma waan ka soo baxnay marka laam libtidaa afarteed meelood waan ka soo baxnay. Maxaan gelaynaa meeshan? Ma azaa'ida. Xuruuftan ina iyo akhawaatuhaa la yidhahda lix soo ma lixdani wax un laga soo istitnoon doono mooye. Waka aha ma oo ziyaadaha geli, camalkeedana waa eber, camalkeedana waa burhayaa ilaa layta mooye. Lix xaraf bay ahaayeen, waad garanaysaa umalayna, lix wey. Ina maa geli, inamaa, annamaa, kaannamaa, laytama, lacallama, waka. Haddii maa oo ziyaado ah la geliyo camalkii eber ilaa layta mooye. Layta ayada maa haddii la geliyo in la camal siiyo bannaan, in la camal tirana bannaan, dul wajheen bay noqonaysaa ayada. Intaasaan gudagelayna marka matn waa iska dul maraynaa fiir marka. Watatasilu way la xiriirsanaysaa maadiday azaa'idatu ee ziyaadada ahayd bihaadihi tanday alaxrufi ee xuruufta ah ayay maadu la xiriirsanaysaa. Deedna fayabdulu camaluhaa, camalkeedu wuu burhaya. Khalaas. Maada marka waxaa lagu magacaaba kaafa. Kaafa macnaheedu waxaa weeye tii camalka joojinaysay wey. Xuruuftana maxaa lagu magacaabaa? Makfuufa, tii camalka laga joojiyey wey. Ha, makfuufa saasaa la yidhaahdaa. Maa azaa'ida iyo maa alkaafa labadaba waad ka maqlaysaa naxwoleyda weeye. Mithaal, inama allahu ilaahun waaxidun. Marka fiiri, haddii maa azaa'ida ay la xiriirsato camalkii waa buraya, soo maa? Sababta maxaa burinaya? Waxaa burinaya xuruuftani waxay khaas ku ahayd isim inay gasho, soo ma? Mubtadi khabar oo isku rakiban unbay geli jirtay, soo ma? Tansibu lisma wa tarfacu lkhabara unbay ahayd. Haddii maa zaa'ida la geliyo waxaa zuulahaya, zaala alikhtisaasu bilism, ikhtisaaska isimka khaas ku ahayd, gooni ku ahayd ayaa zuulahaya. Waxaa iska gelaysaaba ficil baa iska geliba. Hadday ficil gasho maxay nasbin? Ya kaanamaa yusaaquuna ayaa kugu soo socota, kaanamaa yusaaquuna ila almowti, soo ficil ma waa ka ficil baa iska geliba, ikhtisaaskeedii baa zuulahaya. Marka camal falkeena waa burhayaa ilaa layta mooye. Layta ayadu labaduba way bannaan yihiin. Ka soc marka. Qaala tacaala wuxuu yihi naxwu qowlihi tacaala wey inamaa ilaahukum ilaah, inama allahu dheh, inama allahu ilaah, ilaahun wey waaxidun oo keliya. Waa la camal tiray igu. Ina maxay ahayd? Xarfu tawkiidin unasbin bay ahayd, makfuufa, maana kaafa, camalkaydaa baabisay. Allahu mubtada wey, ilaahuna khabarkii weeya. Hadalku wuxuu ka dhigan yahay un in ka hadalku wuxuu ka dhigan yahay allahu ilaahun waaxidun bis, annamaa iyadoo ina lam yuujad aan la helin bay la mid tahay. Waka qul waxaad tidhaahdaa inamaa yuuxaa ilaya, inamaa una yuuxaa waa la ii waxyoonayaa ilaya aniga. Maxay gashay hadda? Inadii maaba hadday gashay yuuxaa fiir ficil mudaaric bay gashay, ikhtisaaskii wuu zuulay, soo martid? Yuuxaa ilaya, ha inamaa ilaahukum ilaahun waaxidun. Haddana inamaa una ilaahukum ilaahiinu ilaahun wey waaxidun oo keliya. Kana inamaa ma tan annamaa wey yaan ka hadlayna, tan annamaa wey, annamaa annadii baa maa lala xiriiriyey. Ilaahukum mubtada weeye, ilaahunta dambena khabarkii weeye, ilaahaasoo waaxidun. Khalaas, maadii baa camal tirtay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa buu ilaah yidhi. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabathan ciyaar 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 idinma abuurin baa ilaah ley. Hadda annamaadii maxay gashay? Haddii maa ziyaadaa la geliyey, annamaa khalaqnaakum ficil bay gashay. Fiir, ikhtisaaskii ay isimkii khaas ku ahayd Waa zuulay dheh. Kaana gal marka, kaana maa ku ziyaadi, kaanamaa zaydun qaa'imun, camalkii awe waa buray. Kaanamaa zaydun qaa'imun, camalkii waa buray, camal la-aan wey, waa la ihmaaliyey wey. Qowlihi tacaala baa ka mid a kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waxaad moodaa buu leeyahay saxaabada qaar ka mid a dagaal markii dagaal la amray, hala dagaalo la yidhi, kaanamaa sidii yusaaquuna ayagoo loo kaxaynayaad moodaa buu ilaahay ila almowti, mowt meel taagan waka in loo kaxaynayaad moodaa say u cabsanayaan qaar wey. Markii hore dad lahaa weeye rasuulka ilaahay umaan jihaad maana la amro, bal u kaadiye, jihaad maana la amro, u kaadiye sidii loo lahaa. Maalintii jihaadka la waajibiyey ayaa sidan lagu canaananayaa weeye. Marka fiiri, kaanamaa annadi waxaa gashay maa ziyaada ah, ficil bay iska gashay, yusaaquuna ficil bay gashay. Laakina fiiri marka, laakinamaa zaydun qaa'imun, laakina maa geli ziyaada ah, laakinamaa maadaasaa kaafa ah, laakinadina makfuufo wey, camalkii waa laga joojiyey. Zaydun mubtada wey, qaa'imun khabar weeye. Walaakinamaa ascaa liaydin waathalin, saas. Walaakinamaa ascaa fiiri waxaa gashay ficil. Lacalla gal marka, lacalamaa zaydun qaa'imun, lacalla maa ziyaada geli, zaydun iyo qaa'im mubtadi khabar, khalaas camalkii waa buray, camalkii waa buray. Lacalamaa adaa'at, hadda mugta isim bay gashay, camalkii waa buray. Ayadoo ficil gashayna, lacalamaa adaa'at laka naaru lximaara almuqayada, maku idin dhiga kaas, laakiin sharaxa ka fiiri, sharax ya sooma qoray, ha sharaxa uu qorahayaa weeye. Qolo ayuu ku caynayaa weeye, qoluu ku caynayaa weeye. Wuxuu leeyahay acid nadran yaa cabda qaysin, wax saas ah idin qoraya ya aninkeyga waa ka tegey. Acid celceli buu leeyahay niyow, nadran fiirida celceli, meesha mugdiga aad fiirida ugu celceliba. Lacalla ma waxaa laga yaabaa adaa'at inay kuu ifisay laka adiga, inay kuu ifiso laka adiga annaaru dabka meesha ku shidan inuu kuu ifiyo, alximaara dameera, dameer almuqayada la xirig, dameeraha fuushaa buu leeyahay, dameeraha ayaad fuushaa buu leeyahay niyo meesha aad aragga ugu celceli, dameer la xiray inuu meelaha waa ka ku xiran yahaa laga yaabaaye. Carabtu wax caay badan way moogtahay. Lacalamaa adaa'at laka naaru lximaara almuqayada, maxaa waxaa weye lacalamaa adaa'at maxay gashay? Adaa'at ficil bay gashay, fiiri maadi ah, camalkeedii waa buray. Ilaa layta mooye, xaggee laga istisaanaya? Fayabdulu camaluhaa, camalkeeda waa burhaya xuruuftan oo dhan, ilaa layta mooye. Oo fayajuusu waxaa banaan fiiha layta alicmaalu, camal siin baa banaan, iyo walihmaalu, camal tir ayaa banaan. Layta maada ziyaadada way gashaa, laakiin markay gasho fayabdulu camaluhaa jazman ma aha, ee labadaba way banaanayaan, labaduba way banaanayaan, in la camal siiya banaan, in la camal tira banaan. Wadalika mithaal naxw layta maa zaydan qaa'imun, waa la camal soo marta. Layta maa maada way la socotaa, zaydan isimkii wey, qaa'imun khabarkii wey, binasbi zaydin wa rafcihi, waka binasbi zaydin camal siin wey, warafcun ihmaalkii wey. Oo maxaad leedahay? Layta maa zaydun qaa'imun, ihmaalkii wey, camal tiray wey. Shaacirkii alaa layta maa hada alxamaamu lanaa, waka alaa layta maa hada alxamaamu lanaa, waka layta maa hada alxamaamu waa la camal tiray, hada alxamaama waka waa la camal siiyey wey. Waxaan soo marnaa umalaynaya shaarkan gabar baa iska lahayd oo ilaahay karaamay wey, annaabiqatu dhabyani gabar la dhihi jiray fi zarqaa. Saasuu ku leeyahay Waxay tidhi: alaa layta maa haada alxamaamu lana, qooleydan meeshan socoto annagu may noo sugnaato, ow nisfuhu, kala barkii qoleydan kala barkeedana annaga muu noo sugnaado, qadiya kaafiga annaga weeye, way nagu filan tahay. Tama alxamaamu, qoleydana waxay ku taam ku noqon lahayd 100, 100. Waka qoleydan may noo sugnaato, kala barkeeda ma noo sugnaado, way nagu filnaan lahayda. Marka qoleydii o dhan waxay isku noqon lahayd 100 bay isku noqon lahayd. Waa ka haddee qoley duuliyo hawadaa maray unbay saa isha u raacaysee, waxay tahay way ogaatay. Mar xisaab bay ku dhufatay, xisaab bay ku dhufatay weeye, arrin caadiya maaha wey. Marka qoleydaadi waxay ahayd baa laleeyahay 66 wey, 66 wey isha intay ku dhufatay. Wa nisfuhu qadiya, wa nisfuhuna 66, maxaa unisa? 33. Isku dar marka ya 90, 99. Xabaddii markaa ku dar markaa, alaa layta haada alxamaamu lana, waka hal qoley oo tan annaga maan lahaan ay lahayd ku dar marka 100, wayba dhamaatay wey, boqolkiiba weeye. Marka ashcartuna alaa layta maa haada alxamaamu lana, marka mugta intaa unba ku joojiye, beytkaasaa waxa dhiman yihiin. Waxay tidhi: alaa layta maa haada alxamaamu lana, qowleydan oo wada socota annaga maynoo sugnaato, ilaa xamaamatina madmuumatan loo dumay, ilaa xamaamatina qowleyda annada xabadda ahayd. Maxay noqotay marka? Qowleydii oo dhammayd 66 bay noqotay. Wa nisfuhu haddii lagu darana waxaa weye 33 wey, 99 wey. Xamaamatina xabadda ilahayd ku dar 100 wey. Tamal xamaamu mia, boqolkaa weeye dhe. Xisaabtay ku dedejisay markiiba way ogaatay wey. Faxasabuuhu faalfawhu, waxay ogaadeen kamaa xasaba 99 lam tanqus walam tazidi, fakamulad mi'atan fiiha xamaamatuha, xabadeed haddii lagu daro 100 bay noqotay. Wa asracad xisbatan ama xusbatan, xisaabta way dedejisay fii dalika alcadadi dheh. Baxru basiid wey, sida burdaha oo kale wey, baxru basiid. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye lacalama alaa laytama wey, alaa laytama wey, wax kale maaha. Ka socono insha Allah. وتخفف إن المكسورة، وتخفف waa la fududaynayaa, ina inadii almaksuuratu la hoos dhigay waa la fududaynayaa. Deedna waxaa weeye fayakhuru ihmaaluhaa, in la camal siiyaa bannaan, oo in la camal tira ayaa bannaan, in la camal siina way yar tahay wey. Macnaha meeshaan inna iyo anna ayaa weli daba taagannaha, annada ha inoo dambaysee. Inna waa la camal tiraa, waxaan rabaa waa la fududeeyaa awalan. Inna soo maa takfiif, shidka ka qaad, in bay noqonaysa soo ma. Sida badan waa la camal tiraa, camal male sida badan, in yarna waa la camal siiyaa. Waa meeshuu meel dhihi jiray: wakhufifa ina faqalla alcamalu, wakhufifa ina faqalla alcamalu watalzamu allaamu idaa maa tuhmalu. Saasuu yidhahda. Inna waa la fududeeyaa, camal falkeedana waa yar yahay. Haddii mar inta la fududeeyo la camal tirana, watalzamu laamu, laam baa laazima, meesha laam baa geli. In zaydun laqaa'imu, in kullu nafsin lamaa calayha xaafidun. Mar haddii la camal tiro, laam baa meeshii jumladii ismiyadaheed laam baa geli, laam baa geli. Wakhufifa ina faqala alcamalu watalzamu allaamu idaa maa tuhmalu. Tii buu hayaa, fiiri haddaba.
Watukhafafu waa la fududaynayaa ina almaksuuratu, inadii la kasrinayey wey, waa la fududaynhayaa cinda albasriyiin wey, laakiin cinda albasriyiin, basriyiinta agtooda waa la fududaynhayaa. Oo fa yakhuru waxaa badanaya ihmaaluhaa, camal tirkeedaa badanhaya, camalkeedii waa burahayaa. Waxa ka dambeeyana mubtadii khabar unbay noqonayaan. Wadalika naxwu qowlihi tacaalaa weeye: in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafidun. Qira'a kalaa ku jirtee, laakiin qirada takfiifka iyo camal tirka ayaan ku soconnaagow. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafidun. In maxay tahay? Mukhafafatun min athaqiilati waa ka muhmala, waa la camal tiray. Kullu mubtada weeye, nafsin mudaaf ilayhi weeye, mudaaf ilayhi weeye. Laamtun haddii laamtii laazimaysay meesha gelaysay wey, maadana zaa'ido wey, maadana zaa'ido wey. Macnaha muxuu noqonayaa marka? In kullu nafsin, naf walbaba, lamaa ay la calayhaa wey, la calayhaa maada zaa'ida, la calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, malag ilaalinaya korkeeda ahaaday wey, maada zaa'ida laga dhigaya. Qira'a kalaa jirta oo intani ka dhigayso naafiya, in kullu maa kullu lamaadana shidayso, lamaa ayaduna shidaysaa jira, waa qira'a kale. Hadda middan aan hayno, middaa horta aan fahamno wey, midda aan fahamno weeye. Wayaqilu waxaa yaraanaya icmaaluhaa, in la camal siiyaa ban yaa yar wey. Ina almukhafafa oo maksuurada ahayd oo la fududeeyey in la camal siiya, ayadoo la fududeeyey in la camal siiya way iska bannaan tahay wey, laakiin camalkeeda waa yar yahay, istisxaaban lilxukmi alasliy, xukunkii hore ay lahayd camal siintaa in lagu socdo yaa iska bannaan wey. Wadalika mithaal naxwu wain kula lamaa layuwafiyannahum rabuka acmaal, suuratu Huud miya ka meelahaasaan u malaynaya. Wain kula lamaa layuwafiyannahum fi marka in mukhafafatu min athaqiila wey, waka waana la camal siiyey ayadoo maanta mukhafafo ah ayaa la camal siiyey, waa qeybtii yareed weeye. Kulana ismu in almukhafafa ismkeeda wey mansuub. Waka lamaa, lamaada waxaa weeye waka maada marka waxaa weeye waa nakira mawsuufa, ay wain kullan kii la arkaba lamaa la khalqun weeye. Hadda iyadoo la camal siiyey ma og tahay khabarkeeda laam waa la gelin jiray, mogta tii wey laamtii la gelin jiray wey, laamta la gelin jiray wey. Waxaa weye la khalqun waa nakirade, la khalqun. Wain kullan kii la arkaba lamaa la khalqun khalqi weeye. Wallaahi ba qasamii dhaartaydu ay tahaye layuwafiyannahum waa la oofinayaa, waa la oofinayaa camalkoodii wey. Marka layuwafiyannahum laantaasna oo ficilkaa dambe ku jirtana mawduucatan lilqasam ayaa la yidhaahdaa, sida hadda nuxaad ay u badan tahay inay tahay wey qasam maxduufa ay mawdica u tahay, gogli u tahay wey. Marka jawaabtiisaa la gelinayaa wey. Inkasta oo culimada qaar ay yidhaahdaan ayadoo lafteedaaba qasam ah, laakiin waa laga badan yahay. Waxaad ku arkaysaa qaarkood wallaamu fi la afcalanna wala in walaqad laamu qasamin fi qowli muctamad bay ku leeyihin. Wallaamu fi la afcalanna wala in iyo walaqad laamta ku jirtaaye waxaa weeye laamu qasami wey fii qowli muctamad bay ku leeyihin, laakiin waa laga muctamadsan yahay wey, waa laga muctamadsan yahay, waa laga badan yahay. Maxay tahay? Mawduu'atun lilqasami, qasam bay iyay muxuu ahaaye halkaasi gogol u tahay wey, jawaabtiisa mid halkaa u taalla wey. Ha, marka wallahi baan gelinaynaa sida nuxad ay u badan tahay baan maraynaa, wallahi baan meesha gelinayna. Marka fiiri, wain kullan kii la arkaba lamaa la khalqun khalqi weeye, khalqi weeye. Wallaahi baan ku dhaartay layuwafiyannahum waa loo oofinayaa oo waxa weye camalkoodii Thawaabkiisaa loo oofinaya weeye. Waa la camal tir, waa la khafiifiyey, waana la camal siiyey wey, saas way macnaha ka soco. Watalzamu laamu, laamti baa laazimi weeye, fii khabarihaa, khabarkeeday laamtu laazimi, idaa uhmilat, haddii la camal tiro. Watalzamu laamu idaa maa tuhmaladu wey, haddii ina mar inta la fududeeyo la camal tiro, laam baa laazimi khabarkeeda. Waka watalzamu laamu, laamu libtidaa ayaa laazimi, fii khabarihaa, khabarkeeda, idaa uhmilat, haddii mar la camal tiro weeye. Haddii weliba waxay gelinayaan meesha oo kale walam yadhar ilmacnaa, marka inta la camal tiro macnahana uusan daahirayni wey. Amaa haddii inta la camal tiro camalkana uu daahir, macnaha uu daahirayo, laam waajib maaha. Maxaa laamta waxaa meesha loo gelinaya? Waxaa weeye laamulfaariqa la yidhahdaa. Intu manaafiya mise mukhafafatun min athaqiila weeye. Haddii lagu wareero macnihii uu daahiri waayo, laam baa la gelinaya si macnaha u daahiro. Haddii laakiin labsigu uusan jirin, macnaha iska daahir yahay, laamtan looma baahna, looma baahna weeye, laam looma baahna wey markaas. Waka weli waa isku khilaafsan yihiin wey. Qaar baa waxay leeyihin sida Ibnulxaajib oo kaletiyo, waxay leeyihiin haddii la camal siiye iyo haddii la camal tiraba laamta way waajibi. Waka qaarna waxay leeyihin maya, haddii la camal tira unbay waajibi, oo weliba walam yadhar ilmacnaa, macnaa usan daahiraynin, taasaa ugu xoog badan. Wain khufifat, haddii la fududeeyo, ana almaftuuxa, anadii la kordhigahayay haddii la fududeeyo, baqiya icmaaluhaa, camal siinteeda, wujuuban uu baaqi noqonaya. Fiiri haddaba, annadii maftuuxad ahayd haddii inta la fududeeyo an la yidhaahdo, an haddii la yidhaahdo, camal falkeedii caadiga ahaa, tansabu lisma tarfacu lkhabara, baaqi buu ahaanaya wujuuban, camal falkeedii baaqi buu ahaanaya wey. Laakiin fiiri, walaakin yajibu, waxaa waajibaya, an yakuuna ismuhaa, isimkeeda inuu ahaado, damiira shani. Ha, isimkeeda damiiru shani inuu ahaado ayaa waajib noqonaysa markaas. Waka kow, maxaa kaloo waajibi? Waan yakuuna, isimka inuu ahaado, maxduufan, isimkin haddana la gooyo wey. Waka way camal fashaa lagu leeyahay, laakiin isimkii damiiru shani ha noqdo, haddana ha la xadfo wey. Khabarkiina wuu soo socdaaye, jumlo ficil jumluu noqonayaa, jumla ayuu noqonaya. Haddana wax isim ah iyo wax khabarood indhaha saarina ma leh, wayna camal falaysaa baa lagu leeyahay marka. Mithaal fiiri haddaba, waa meel hadal bane. Wayajibu, waxaa kaloo waajibay, fiiri, an yakuuna khabaruhaa, khabarkeeda inuu ahaado, jumlatan, waa ka jumla inuu ahaado. Jumlada ismiye ahaataya, ficliye ahaatayaaba, khabarkeena jumlo waa inuu noqdaa. An baa la yidhi waa la fududeeyey, inay camal fasho waa waajib. Damiirkeeda waxaa waajiba damiir shaan inuu noqdo, oo haddana maxduufa oon joogin, khabarkiina jumlo inuu noqdo wey. Wax camal falood indhaha saariba maba jira marka. Waxoo dhan wax la qadarahayo wey. Mithaal naxu qowlihi tacaala: calima an sayakuunu baa Ilaahay calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, an sayakuunu, an sayakuunu. Ha, marka laakiin kutubtaada kitaabka kasii afdheer, maa yadullu cala alcilmi waa inuu hormaraa. Shuruuddan dhan maa yadullu cala alcilmi markuu hormara, sida calima oo kale iyo waxasibuu waka oo kaleta iyo maarata waka weeye. Hadda calima hormar sooma, isimkii awe? An hu weeye, waa damiiru shani an hu oo haddana maxduuf ah, khabarkiina sayakuunu wey, yakuunu wey. Yakuunadii ficil mudaaric ahaa waka kaana iyo isimkeedii khabarkeeda jumle soo maaha. Intaasoo dhan fii maxalli rafcin khabaru an weeye, khabaru an weeye. Sayakuunu dee xarfu tanfiisi waa taqaanaayo, tanfiisnimada loo geliyey mustaqbalka ay ka hadlaysaa loo geliyey. Ka soco.
Wayajibu waxaa kaloo waajiba fii gayri daruurati, daruura waxaan ka ahayn, daruuratu shicri waxaas hadday yimaadaan maya. Waka an yakuuna khabaruhaa, khabarkeeda jumla jumla inuu noqdo weeye, sida calima an sayakuunu. Icraab markaa calima anhu, firi anhu isimkii waa kaa, sayakuunu jumladan kaana iyo isimkeeda iyo khabarkeedana khabarkii weeye. Wahada madhabu ibn lxaajib weeye waman tabicahu. Ibn Maliki waxay leeyihiin waka damiiru shani inuu noqdo waajib ma aha, waa qaalib mooye, waajib maaha waa qaalib, laakiin ka soco naxwada saasay u badan yihiin. Waidaa khufifat haddii la fududeeyo annada intaas uga soo baxnay, annada way war badan tahay, sheekada intaa keli maaha, laakiin kitaabkaa noo soo gaabiyey wuu noo dhib yaray, hadda wuu noo dhib yareeyey weeye, khayr Allah siiye wey. Qatrigii iyo meelaha markaan gaarno insha Allah waa arki doonaa sheekada waa dheer wey. Waidaa khufifat kaanna, kaanna haddii la fududeeyo, kaanna xuruufta waa la tirinaya mogta, kaanna baa la fududeeyey, say noqon kaan sooma an kaan bay noqotay. Ka war marka waidaa khufifat haddii la fududeeyo kaanna, kaanna baa la fududeeyey, kaan bay noqotay. Baqiya icmaaluhaa camal siinteedii baa baaqi noqonaya wujuuban cinda aljamhuuri istisxaaban lilasli, asalkii horaa la saaxibinaya. Istisxaaban lilasli macnaha usuul Fiqi baa iyo aad u isticmaalo wey. Istisxaaban lilasli, masalada asalkeedaa lasla saaxibinaya wey. Waad ogaatay marka waxaa lagu xambaarahayaa anti hore yaa mogtahay markii la camal tiray camalfalkeeda waajibahaye, tii had anti waka waa un taasoo kaaf lagu daray mogta bahashan taasaa laga dabageenhayaa wey. Wayajuusu waxaa banaan laakiin ayada xadfu ismihaa isimkeeda in la gooyo iyo wa dikrihi iyo wa dikruhu dheh in la xusaa bannaan. Intaasay aan ku khilaaftay an mogtahay isimkeeda in la gooyo oo damiirshaan laga dhigaa waajib ahayde, anna haddii la fududeeyo camalfalkeeda waa waajib, inta anay kala mid tahay, laakiin isimkeeda in la gooyona bannaan, in la sheegana bannaan, in la sheega bannaan weeye. Wadalika ka qowli shaaciri weeye, kaan dabyatan tacdu ilaa waariqi salam buu yidhi. Gabarh buu ammaanayaa. Wayowman tuwaafiina biwajhi muqasami kaan dabyatan tacdu ilaa waariqi salam buu yidhi. Gabdhaha markay ammaanayaan bahashan garanuugtay ku ammaanayaan, bahashaas eele eelada ama eele eele la yidhaahdo wey. Wa yowman maalin bay tuwaafiina na soo qaabishay bui gabadhaas, biwajhin weji bay maaragtay nagu soo qaabishay bui, wejigaasoo muqasamin la nuuriyey, weji aad loo nuuriyey, aada loo qurxiyey yay nala soo qaabishay. Kaana dabyatan, kaan dabyatan, ani hadda kaannaba ii qoraa, laakiin looma baahna kaana, maxaa yeelay mukhafafa min athaqiilati baan haynaa sooma, kaana oo la fududeynaya kaan wey. Markaa kaan dabyatan waaba iyada oo eele eela buu yidhi, tacduu laacaysa ilaa waariqi salami, geedka salamka la yidhaahdo caleentiisa laacaysa wey. Eele eele oo saa isu kala bixisay oo halkiis laacaysaad moodaa buu leeyahay gabadha. Bahasha wax qoor dheer waxaa weeye eele eelada qoor, bahal qoor dheer weeye, oo haddana midabkeedana wuu guduudan yahay, midab guduudan bay leedahay may ah. Waa boggan hoose iyo qoorta intaan way ka caddahay, haddana way ka caddahay, aad bayna u qoor dheer tahay. Marka gabdhahay ku shabahaan inta badan. Marka kaan haddii la fududeeyo in la camal siiyo, maxaan soo marnay? In la camal siiyo horta waa waajib, laakiin isimkeeda in la xadfana bannaan, in la sheegana bannaan. Hadda fiiri isimka, hadda kaan dabyatan haddaan dhahno waa la sheegay. Kaan dabyatan, kaan waa mukhafafa sooma, dabyatan isimkiiba wey. Fiiri kaan dabyatan waaba ayada oo eele eele ah, tacduu daaqaysa ilaa waariqi salami, geedka salam, salam in la yaqaana salam quraca geedka la yidhaahda, qurac u eke ee iska dhahan, qurac maaha, quraca buu u eg yahay. Xarameynku aad ooga baxaa, na waddankeena aad loogama yaqaano. Waa geed yaro gaagaaban Qurac yar hadda soo baxaya baad moodeysaa, qurac hadda soo baxaya yar baad moodeysaa. Marka geed weynaanaya sida qurac u weynaanayana maaha. Ariga uu gaargaarahaya, eeladu way gaaraysaa. Waa ka ninka jooggiisii meelaha unbuu waxa waxyar buu ka dheeraanaya, waa ka meel kastoo ku yaalla waa madmadoobi. Marka qodax buu leeyahay, caleen yaryar buu leeyahay, qurac unbaad moodaa. Salam baa la yidhaahdaa wey. Waddankan inuu ka baxayo u malayn maayo. Waad ogaatay yaryaridaas baa lagu ogyahay. Marka kaan dabyatan isimka waa kaas, kaan dabyatan waa kaa isimkaa wey. Marka yurwaa waxaa la warinayaa birafci dabyat, dabya oo la godo weeye, calaa ana ismaha macduufun, wa binasbihana waa la warinayaa calaa xadfi lkhabari waka wa bijariha calaa jacal intaba waa la warinayaa buu ku leeyahay. Marka kaan dabyatan haddaad tiraaha isim waad camal siisay, kaan dabyatun haddaad tiraahana waad camal tirtay. Waa intaas. Kaan dabyatun haddaad tiraha ka war, kaan dabyatun, dabyatun maxaa waay? Khabarkii soo ma isimkii aawo? Ism waad xadaftaan u jeedaa, waa camal tirtay maha, isimkii baa la xadfay inaan ka hadlay. Marka markii la xadfay maxaad leedahay? Kaanhaa, kaan haa way isimkii, dabyatunna khabarkii wey. Marka in la xadfo bannaan isimkeedii, in la xusana bannaan oo dabyada lafteeda in isimkii laga dhigaa bannaan, kaan dabyatan laga dhigo weeyaan, laga dhigo weeye. Waad ogaataan u malaynaya. Hadda marka hadda kaan dabyatan haddaan ism ka dhigna, khabarkii aawo? Khabarkii aa maxduufe. Kaan dabyatan waa isimkii soo maha, khabarkii baa maxduufa. Waxaad leedahay marka kaan dabyatan waaba iyadoo eela ah weeye, eela eela ah, eeladaasoo caadiyatan laaci oo daaqi weeye. Haadihi lmaxbuuba, gabadhan marka khabarkii waa ka haadihi lmaxbuuba, khabarkii waa ka maxbuubadan waaba iyadoo eele eela waa ka qurac daaqi weeye. Khabarkii waa ka haadihi lmaxbuuba, waa ka khabarkii. Kaan dabyatan haddaan dhahno, haddii aan godnana kaan dabyatun haddaan dhahno way dhib yar tahay. Isimkii awe? Kaanhaa isimkii wey, dabyatun waa khabarkeedii. Khalaas khalaas wey. Wain khufifad wey, baabka waa dhammaaday. Wain khufifad haddii la fududeeyo, laakina haddii la fududeeyo oo see la dhihi, laakin ay noqoto, wajaba ihmaaluha, in la camal tira waajib weeye. Maxaa yeele waxay ka zuushay alikhtisaasu bilasmaa'i bay ka zuushay weeye. Maxaa yeele way ka daciifsan tahay hadda, laakin kaana way ka daciifsan tahay xagga camalfalka, way kasii hooseysaa dhe, way kasii hooseysaa wey. Faslun, wallahu aclam.